بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبي الرحمة ورسول الهداية محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigii labaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ka bilaabaynaa bilowga Suuratu Alfaatixa. Suuratu Alfaatixa waa makiyo weeye qowlka xoogga badan. Laba qowl oo kalaa jiro oo qowl odhanaya waa madaniya iyo qowl odhanaya nasalat maratayn, laba jeer bay soo degtayoo marna Makay ku soo degtay, marna Madiina. Labada qowlba markaa waa daciif, qowlka odhanaya Madiinay ku soo degtay iyo qowlka odhanaya laba jeer bay soo degtay. Qur-aan laba jeer soo degay ma jiraa oo marna Maka ku soo degay, marna Madiine ku soo degay? A'imo badan baa qaba inuu jiro, laakiin waxaa xoog badan cinda taxqiiq inaysan jirin aayaad laba jeer soo degay oo marna Maka ku soo degay, marna Madiina, ama laba jeer Maka ku soo degay ama laba jeer Madiine ku soo degay inaysan jirin. Inay makiyo tahay waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mid ah waxaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Toddobadaas nebiga la siiyey calayhi salaatu wassalaam waa suuraddan, sida axaadiista aan ku arki doonno. Aayadda sidaa odhanaysaana ayada laftigeedaa maki ah. Aayadda odhanaysa walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, toddoba soo laalaabtaa lagu siiyey oo nebiga lagu gallad sheeganaya, ayadaaba makiyahba. Marka waxay ka dhigan tahay faatixada nebiga makaa lagu siiyey calayhi salaatu wassalaam, isla Maka isagoo joogtaa joogaana lagu gallad sheegtayoo in Ilaahay toddobadaa soo laalaabto siiyey baa lagu gallad sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa qur-aankii hijrada nebiga ka hor soo degay calayhi salaatu wasalaam. Magacyadeeda waxaa ka mid a Ummulkitaab, oo Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala bilowga kitaabu tafsiir oo saxiixiisa ka mid ah wuxuu yihi: wasumiyat umma alkitaabi liannahu yubda'u bikitaabatiha fi lmasaaxif wa yubda'u biqiraa'atiha fi salaa. Ummulkitaab waxaa loogu bilaabay oo Ummulkitaab waxaa loogu bixiyey masaaxifta qoranna ayadaa lagu bilaabaa, salaada marka la tukanayana ayadaa lagu bilaabaa, oo qiraa'ada u horeysa ee salaada la akhriyo qur-aan ah, adkaarta istiftaaxa marka laga yimaado, waa ayada. Saasaa markaa waxaa loogu bixiyey Ummulkitaab. Ummu shayna waxaa la dhahaa shayga ee jaamica ah ee wax uruuriya ee wax badan kulmiya. Markaa waxay ka dhigan tahay qur-aankii bay hooye u tahayoo macaanidii qur-aankaa lagu ururiyey faatixada. Saynu sheegi doonno, maqaasidulqur'aan iyo mowduucyada qur-aanku ka warramo ayaa ku idil. Magacyadeeda waxaa ka mid a Alfaatixa oo ay caanka ku tahay. Saxaabada rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi musxafkii ay qoreen ayaday ku bilaabeen. Faatixatulkitaab baa la yihahdaa. Marka axaadiista nebigana waa ku soo aroortay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi inuu nebigu faatixatulkitaab ku sheegay. Waxaa kaloo ka mid a magacyadeeda Asabcu almathaani, toddobadii soo laalaabanayey, waayo salaada dhexeeday ku soo laalaabataa oo tuqra'u fii kulli ragcatin, ragcad kasta ayaa la akhrinayaa. Mathaanidu macnayaal kale waa leedahay, laakiin macnaha daahirka hadda loo jeedaa waa kaas, soo laalaabashada ay qiraa'adeedu soo laalaabanayso weeyaan. Alqur'aan alcadiim in xataa ayada la yidhaahdo, xadiiska nebiga ku soo aroortay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi oo min xadiidi Abi Hurayra cinda Axmed, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hiya umu lqur'aan wa hiya asabcu almathaani.
Wa hiya alqur'aanu alcadiim, waa umu lqur'aan, oo waa sabcu lmathaani, oo waa alqur'aan alcadiim. Intaaba nebigu uu ku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Magacyadeeda markaa kuwaas ayaa ka mid ah. Fadli badan baa u soo arooray. Fadligaa waxaa ka mid a inay tahay acdamu suuratin fii kitaab illaah, kitaabka Ilaahay suuradda ugu weyn inay tahay. Oo waxaa jira acdamu suuratin fii kitaab illaah iyo acdamu aayatin fii kitaab illaah. Acdamu suuratin fii kitaab illaahi waa suurat lbaqa, waa suuratu lfaatixa. Suuradda Qur-aanka ugu weyn, ugu fadliga badan waa Faatixada. Sidaana waxaa tusinaya xadiidka Abi Saciid ibn Lmucalla radia allahu tacaala canhu oo Axmed iyo qayrkii wariyey. Masaajidka asagoo jooga ayuu nebigu wuxuu ku yihi calayh salaatu wasalaam: "Laucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aani qabla an takhruja min almasjid." Intaadan masaajidka ka bixin waxaan ku barayaa suuradda Qur-aanka ugu weyn. Markii uu nebigu doonay inuu baxo ayaan ku idhi buu yihi: "Rasuulka Ilaahay ow, ballankii aad ii qaaday aawe?" Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Nacam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituhu." Suuraddaa weeyaan suuradda ugu weyn Qur'aanka, ayaa nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka fadaa'ilkeeday ka mid tahay inay tahay awalu acdamu suuratin fi kitaab illah. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid a inay tahay shifaa ama ruqya, siduu nebigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, oo xadiiska Bukhaari wariye ee Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu. Qiso dheer weeye. Koox saxaabo ah oo reer soo martiyey oo reerkii ay diideen inay martigeliyaan ayaa ninkii reerka odayga u ahaa ama qoysaskii meesha deganaa ninkii nabadoonka u ahaa ayaa la qaniino, bahal baa qaniinay. Wax walba way sameeyeenoo caafimaad way u waayeen. Dabeetana kooxdii xalay laga seexday oo saxaabada ahayd ayay u yimaadeenoo waxay dhaheen: "Wax dawo ah ma haysaan? Ninkii odaygii reerkaa lanaga qaniine." Marka Abu Saciid baa wuxuu radia allahu tacaala canhu: "Haa, dawo waanu haynaa, laakiin dawo iiba baanu haynaa. Waa idinka xalay naga seexday oo na soori waaye, waxaad iska bixinaysaan qarash." Adhi bay kula heshiiyeen. Marka xayn adhi ah ayay kula heshiiyeen. Suuratulfaatixuu ku akhriyay. Marka wuu caafimaaday, kaannamaa nashita min ciqaal, sidii awr xadhig laga furay oo kale. Awr xadhig laga furay uu iska dhaqaaqaa, soo maa? Saasoo kale ninkii la qaniinay ee meesha jiifay ee dhibbanaa waa iska kacay. Dabeetana adhigii bay ka shakiyeenoo waxay dhaheen: "Rasuulka ilaa ayn u tagno adhiga qaybsan mayno, inay xalaal tahay iyo in kale aan weydiino." Markaasay nebiga u sheegeen. Markaasuu wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Wamaa kaana yudriihi annahaa ruqya." Oo sidee buu u ogaaday ama yaa baray inay ruqyo tahay? Iqsamuu ama qaybsada oo wadribuu lii bisahmi, intaad qaybsataan anigana qayb ii keena. Macnaha waa dhiirigelin nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa kamuu rabine, laakiin wuxuu u caddaynayaa xalaalnimada. Marka waa idin xalaale, qaybsada oo anna qaybtayda ii keena. Marka inay ruqyo tahay ama wax laysku daweeyo waana arrin mujarab ahoo culimmada muslimiintu aada uga warramaan. Faatixadu waa dawo laysku daweeyo weeyaan. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid aynu u dambaysiinaynaa, fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam asaga oo Jibriilla joogo ayaa kor iyo samada waxaa ka baxay sanqadh. Dabeetana Jibriil wuxuu fiiriyey samada iyo kor, markaasaa wuxuu yihi: "Haadaa baabun qad futixa min asamaa." Kaasi waa albaab samada laga furay oo aan weligii la furin. Albaab aan samada laga furay maanta oo aan weligiis la furin weeye. Fanazala minhu malakun, malag baa ka soo degay. Malaggaasi nebigu u bishaaraynayaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Waxaad ku bishaaraysataa binuurayni, laba iftiinoo lagu siiyey ku bishaarayso, labadaa nuuroo lam yu'tahumaa nabiyun qablaka, aan la siinin nebi adiga kaa horeeya." Laba iftiin Oo aan nebi adiga kaa horeeya la siin. Faatixatu lkitaabi wa khawaatiimu suurati albaqara, faatixada iyo suurat lbaqara khatinkeeda, labada aayadooda u dambeeya, aamana rasuulu laga bilaabo. Walan taqra'a xarfan minha ilaa uutiitah, xaraf ka midahood akhridaa ma jirayo ilaa waa lagu siinayaa ajarkiisa iyo qasadkii aad u akhriday ee aad ku doontay. Marka in nebiga calayhi salaatu wasalaam bishaaradaas la soo gaadhsiiyey iyo fadligeedaas waa wax maaragtay tusinaya weynaanta ay weyn tahay. Qur-aanka kale waxyaalahay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah salaad aan la akhriyin inaysan asixin baa asal ah, oo waa mutacayan qiraa'adeeda in la akhriyo, waa rukni arkaanta salaada ka mid ah qiraa'at alfaatixa. Suurad kale oo qur'aanka ka mid ah oo akhrinta salaada lagu akhriyaa uu rukni yahay ma jirto ayada, laakiin waa rukni in la akhriyo. Jumhuurtu saasay qabaan. Madaahibta afartaa saddex ka mida, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo jumhuurulculamaa, waxay qabaan salaada aan la akhriyin inaysan asax ahayn, iyagoo daliishanaya xadiiska saxiixeynka ku sugan min xadiidi Cubaadata bnu Saamit inuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadi uma jirto, uma asaxayso qofka aan akhriyin faatixada kitaabka, bifaatixati alkitaab. Iyo xadiis kale oo Abu Hurayro, Ibnu Xibbaan iyo keyrkii wariyeenoo: laa tujzi'u salaatun laa yuqra'u fiiha biummi alqur'aan. Ma gudayso oo ma asaxayso salaad aan la akhriyin umu lqur'aan, aan la akhriyin ma asaxaysa bu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taas macnaheedu waxa weeye qofkii ma'muunka ahaa asagana in laga doonayo inuu faatixadii akhriyo, sida axaadiista laga fahmayo, oo ama salaadu ha ahaato salaad jahri ah ama ha ahaato salaad siri ah, qofka ma'muumka ah waa laga rabaa inuu faatixadii akhriyo. Saddex qowloo ku jira, qowlkaasaa xoog badan in laga doonayo. Halka meelay dhacayso oo weliba culimmada maaragtay qayb ka mida ay qabaan waa markuu qofku soo gaadho imaamkii oo rukuucsan, oo markaa uu rukuucdii ku gaadho, faatixadii imaamkaa ka xambaaray. Markaas faatixadii imaamkii ayaa ka xambaaraya. Marka miisadaana way leedahay ay suuradaha kale ay kaga duwan tahay. Laba masalo oo faatixada bilowgeeda ku tacalluqa oo isticaadada iyo basmalada ah. Isticaadada, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, saddex meelood oo qur-aanka ka mid ah ayaa la isfaray isticaadada. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaahi inahu samiicun caliim, oo suurat alacraaf ah, iyo waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun, oo suurat lmu'minuun ah, iyo waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Saddexduba waxay tilmaamayaan alisticaada billahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala oo la magan galo ayay tilmaamayaan. Isticaadadaas markaa maxalkeeda iyo booskeedu waa marka qur-aanka la bilaabayo ee la akhrinayo weeyaan, oo faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani arajiim. Qiraa'aday tani ku gaar tahay. Saddexda hore waa caam, tanna qiraa'adaa si gaara loo sheegayoo faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani arajiim. Marka maxalkeedu waa qabla alqiraa'a, oo culimadu halkaa waxay leeyihiin faidaa qara'ta ay faidaa aradta an taqra'a, markaad doonaysid inaad akhridid ayaad isticaadada la imaanaysaa, ee macnaheedu ma aha markaad qur-aanka akhridid kadib acuudu billahi min ashaytaan arajiim, saas loolama jeedo. Fadli weyn bay leedahay isticaadadaasiyo macnaheedu waa astajiiru bijanaabi illaah, Ilaahay baan magan gelayaa weeye, waxaana ka magan gelayaa shaydaanka rajiimka ah.
Oo ashaytaan waa min shadana idaa bacuda, shaygu markuu fogaado ayaa la yidhaahdaa, liannahu wuxuu ka fog yahay can kulli khayrin, khayr kastuu ka fog yahay shaytaanku. Wuxuu kaloo ka fog yahay dabcigiisa iyo dabciga basharkaa kala fog, saasaa shaytaan loo yidhi. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay inuu Abudar ku yidhi: tacawad billaahi min shayaaiini alinsi waaljinni, Ilaahay waxaad ka magan gashaa shayaadiinta insiga iyo kuwa jinniga. Markaasaa wuxuu ku yidhi: awalil insaani shayaaiinu, oo insaanku ma shayaaiin buu leeyahay, rasuulka Ilaahayow? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Waana sida Qur-aanku tilmaamayoo wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Alrajiim waa faciil oo bimacnaa mafcuul ah, waa almarjuumu almatruuqu min raxmat illaah, waa kii laga fogeeyey ee laga tuuray raxmadda Ilaahay, ama can kulli khayrin, khayr kasta kii laga tuuray weeyaan. Amaa basmalada oo suuradda lagu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, marka la macnaynayo waxaad leedahay: bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan abtadi'u ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisan jiray ee gaal iyo islaamba gaadha, allihii alraxiimi naxariista gaarka ah ee mu'miniinta ku gaarkaa naxariisan jiray. Marka ficil ka dambeeya in lagu tacallujiyo ayaa ka fiican shayga lagu tacallujinaya in ismi laga dhigo. Inuu shay muqadama ahaadana inuu muta'akhir yahay baa ka fiican. Qowlkaasaa maaragtay fiican, qowlka kalena waa jiraaye. Marka bismillaahi, Ilaahay magaciisa baan abtadi-u ku bilaabanayaa, allihii alraxmaani naxariista guud lahaa, allihii alraxiimi naxariista gaarkaa lahaa. Allah marka waa ismu ljalaala, magacyada Ilaahay magaca ugu caansan weeye. A'immada qaarkood waxay dhahaan alismu alacdamba waa asaga, magaca weyn ee Ilaahay ee haddii Ilaahay lagu baryo aw ajiibo, haddii wax lagu weydiisto aw siiyo, waa asaga. A'imo badan baa saa qabta. Asmaada Ilaahayna asagay taabicu yihiin oo raacaan, macnaha asagaa la hormariyaa, asmaada kaleo dhan asagay raacaan. Oo waxaa la dhahayaa Allaahu Ilaahay alraxmaanu weeye, Allaahu Ilaahay alcaliimu weeye, magacyado dhan asagay daba socdaan. Qur'aankana inta asmaada Ilaahay laga warramay, asmaadu waxay tabac u yihiin oo raacsan yihiin Allah. Hal meeloo keliya oo bilowga suuratu Ibraahim ayuu soo arooray asagoo asagu magac kala raacsan oo tabac ah. Alraxmaan iyo Alraxiim, qowlka mashhuurka waa in la yidhaahdo Alraxmaanna waa Allaha naxariista guud lehee gaal iyo muslimba ay naxariistiisu gaadho. Ilaan gaalkuba nicamka aw haysta iyo caafimaadku haysta iyo hantiduu haysta waa raxmad Ilaahay iyo nolosha au nool yahay. Alraxiimna waa naxariista ku gaarka ah mu'miniinta, inta mu'miniinta ah naxariista ku gaarka ah weeyaane Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelo. Waxaa kaloo lagu kala duwi karaa in la dhaho Alraxmaani naxariista Ilaahay ee laasimka ah, sifada asaga laasimka u ah. Alraxiimna waa sifadii mutacadiga ahayd ee dadka gaadhaysay, ayadana waa lagu kala duwi karaa. Basmaladu markaa ma aayad ka midabaa suuradda mise kama mid aha? Faatixadu inay toddoba aayadood ka kooban tahay waa laysku waafaqsan yahay, toddoba aayadood inay ka kooban tahay, liannahu naska axaadiistaa ku soo arooray inay toddoba aayadood tahay. Laakiin toddobadaa aayadood bilowgoodu waa halkee ayaa lagu kala duwan yahay. A'immada qaarkood waxay qabaan bilowgoodu waa bismi illaahi araxmaani araxiim, oo markaa basmaladu waxay ka mid tahay suuradday ka mid tahay, waa aayatun min aayaati suura, waa aayad ka mida aayaadka suuradda. Sidoo kale a'immada saas qabta Qayb ka mida waxay qabaan wa min kulli suuratin ilaa suurat tawba. Suurad kastoo Qur-aanka ka midana bisinkan bilowga ku yaallaayo waa aayad ka mida suuradda marka laga reebo suuratu tawba. Culimada saa qabta waxaa ka mid ah Cabdillaahi bnu Cabbaas, Cabdillaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Zubayr, Abu Hurayra, Cali bnu Abi Taalib. Saxaabadaasi saasay qabeen basmaladu inay tahay aayad ka mida Faatixada iyo suurad kasta marka laga reebo suuratu tawba, oo sababta bisinka loogu dari waayo meesheedaan ku arki doonaa. Sidoo kale taabiciin badan baa qabay oo Cataa iyo Taa'uus iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Makxuul iyo Zuhri iyo qayrkoodba saasay qabeen. Waana madhabka Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal riwaaye uu leeyahay, iyo Isxaaq ibnu Rahaweyhi iyo Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam iyo qayrkood. Waana madhab qawiya weeye. A'immadaas waxyaalaha ugu waaweyn ay daliishadeen waxaa ka mid ah qoritaankii saxaabadu ay suurad walba bisinka ku bilaabeen musxafka, iyadoo laga ilaaliyey xarakada iyo magaca suuradaha iyo wax walba laga tajriidiyey oo wax walba ay ka ilaaliyeen, oo alfaadii Qur-aanka keliya la qoray. Suurad walba bisinka way ku qoreen towba marka laga reebo. Marka waxay daliil u tahay bisinku inuu suuradaha ka mid ahaa. Hadduusan suuradaha ka mid ahayn, way ka tegi lahaayeen saxaabadu. Qowl labaad baa jiro oo qaba basmaladu inaysan suuradda bilowgeeda ka mid ahaynoo madhabka Maalik iyo Abu Xaniife iyo ay qabaan ah. Marka culimmada qabta inuu bisinku ka bilaabanayo, suuraddu ay basmalada ka bilaabanayso, ayagu toddobadii aayadood saasay u tirsan yihiin qaabka hadda musxafka u qoran ah. A'immada laakiin qabta bisinku inuusan Faatixada ka mid ahayn, isla markaana kule suuraddu waa toddoba aayadood, waxay ku leeyihiin aayadda toddobaad waxay ka bilaabanaysaa hayri almaqduubi calayhim. Hayri lmaqduubi baa aayadi ka bilaabanaysaa, oo ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim aayaddaa ku joogta. Hayrilmaqduubi calayhim aayadda toddobaad baa ka bilaabanaysa ayay leeyihiin. Marka qowlka xooga badan waxaa weeye basmaladu ama bisinku inuu Faatixada ka mid yahay oo aayad aayaadka Faatixada ka mida inuu yahay, qowlkaasaa xoog badan. Suurad walba oo suuradaha bilowgooda ka midana inuu ka mid yahay baa xoog badan marka laga reebo suuratu tawba marka laga reebo. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: alxamdu mahadi lilaahi, alla ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalam oo dhan rabbigood ahaa, allihii alraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, allihii alraxiimi, naxariista gaarka a naxariisanayey, allihii maaliki yowmi ddiini, maalinta abaalmarinta maaligeeda iyo boqorkeeda ahaa. Alxamdu ay kullu lxamdi saasay ka dhigan tahay, mahad oo dhan. Asha ku jirtaa istiqraaqiyo la dhahaayo cumuum bay faa'iidaynaysaa. Xamdiba siduu u dhan yahay lilaahi, alle oo keliya u sugnaaday, cid kale oo xamdi oo dhan iska leh ma jirto. Allihii rabbi alcaalamiina, caalam oo dhan rabbiga u ahaa. Marka rabbi macnayaashiisa waxaa ka mid ah almuslix, waa allaha wanaajiya, almurabbi waa allaha tarbiyeeya, almaalik waa allaha mulkiya, alkhaaliq waa allaha abuuray. Ereyadaasoo dhan waa macaanida rabbi bay ka mid tahay. Marka rabbi alcaalamiina, khaaliq alcaalamiin, rabbi alcaalamiina, maalik alcaalamiin, rabbi alcaalamiina, muslix alcaalamiin, caalamiinta midka maamula oo abuuray oo mulkiyaha weeye. Caalamna maxaa la yidhahdaa ama caalamiin? Waa jamac aan mufrad lahayn. Marka waxaa la yidhahdaa kullu maa siwa Allah tabaaraka wa tacaala, wax allaala wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan ayaa caalam la yidhaahdaa, oo aqwaasha gooni yeelaysa oo ama jinkiyo insiga ku gooni yeelaysa ama maaragtay mukalafiinta ku gooni yeelaysa. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo wax allaaliya wixii Rabbi ka soo hadhay oo dhan Ayaa caalamiin la yidhaahdaa. Marka mahadoo dhan Rabbigaasaa iskale subxaanahu wa tacaala. A'immadu waxay yidhaahdaan waxaa ku wada jira marka alxamdu lilaahi la yidhaahdo, Ilaahay inuu naftiisa ammaanay iyo inuu inaga ina amray inaynu alxamdu lilaahi nidhaahno. Yani waxay ka dhigan tahay asagu ahnaa bihi calaa nafsihi, hadalkan alxamdu lilaahi naftiisa wuu ku ammaanay, isla markaana waxaa ku jira amar layna farayo oo ah quuluu alxamdu lilah, alxamdu lilaahi dhaha layna farayo ayaa ku jirta bay a'immadu leeyihiin. Xamdiga iyo shukriga meelana way wadaagaan, meelana way ku kala duwan yihiin, oo cumuum iyo khusuus baa ka dhaxeeya. Macnaha midkoodba dhinac buu ku caamsan yahay, midna dhinac buu ku khaasan yahay. Horey inaan usoo marnayna waa laga yaabaa. Marka la fiiriyo min xaysu alasbaab, xagga asbaabta keenta xamdiga iyo shukriga, waxaa caamsan xamdiga, oo Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa ama xamdigu wuxuu ku yimaadaa sifaadka laasimka ah iyo kuwa mutacadiga ahba. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa ku soo gaadhay waa ku mahadsan yahay, kuwa aan ku soo gaadhinna wuu ku mahadsan yahay. Marka allaazima walmutacadiya labadaba, ama waxyaalaha sifaad laazima oo asal ahaanba uu leeyahay Alla subxaana wa tacaala oo aan addoommada ku tacalluqin, labadaba waa laga xamdiyaa, Ilaahay waa lagu mahadiyaa subxaana wa tacaala. Laakiin shukrigu wuxuu ahaadaa oo keli ah waxyaalaha dadka soo gaadha ayaa laga shukriyaa oo laga mahad celiyaa. Marka xaggaa laga fiiriyo, waxaa caamsan xamdigaa caamsan. Xagga jawaarixda lagu guto iyo xubnaha ay ka dhacaan marka la fiiriyana, shukrigaa caamsan, oo shukriga qofku wuxuu ka mahad celiyaa qalbigiisa iyo carabkiisa iyo camalkiisaba. Shukrigu intaba wuu ka yimaadaa. Qalbiga wuu ka yimaadaayo qofku inuu aqoonsado nicmadan in Ilaahay u galay waa shukri iyo mahad celin. Carabka inuu Ilaahay uga mahad celiyana waa shukri iyo mahad celin. Wixii Ilaahay siiyey inuu wanaag ku sameeyana waa shukri iyo mahad celin. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Marka camal buu noqdaa iyo wax la sameeyo. Laakiin xamdigu wuxuu ku gaar yahay oo keli ah qalbiga iyo lisaanka oo keliya. Labadaas ayuu ku gaar yahay, qalbiga iyo lisaanku ku gaar yahay. Alraxmaan araxiimna waataynu soo sharaxnay. Maaliki yowmi ddiini, Alla subxaana wa tacaala waa Allaha ah midka mulkiya maalintaa yowmiddiinka la yidhaahdo. Oo maaliki iyo maliki labadaba waa laba qiraa'o oo mutawaatir ah oo sabci ah weeye. Macnahooduna wuu kala xeel dheer yahayoo maliki yowmiddiini baa waxay ka xeel dheer tahay maaliki yowmiddiin ayay ka xeel dheer tahay. Labadabase de macnahay sheegayaan macno sax ah weeyaan. Marka Alla waa midka mulkiya maalinka la yidhaahdo yowmuddiinka. Yowmuddiin bimacnaa yowm ljaza waad odhan kartaa, maalinta is-abaalmarinta, oo addiin aljaza waa la yidhaahdaa, kamaa tadiinu tudaan oo kale waa la yidhaahdaa. Yowm lxisaab waad odhan kartaa. Yowm ddiini, maalintii diin lagu abtirsanayay, oo dadka meesha yimaado oo dhan qof qabiil iyo reer iyo waddan iyo midab iyo ku abtirsanayaa ma jire e dadkoo dhan diin bay ku abtirsanayaan. Kani waa muslim, kani waa kristaan, kani waa yuhuud, kani waa kaas, diin baa lagu abtirsanaya. Ayadana waa la odhan karaa, macaanideeday ka mid tahay. Maaliki markaa macno ahaan waxaa laga soo qaaday min almilki, lahaanshaha, Allihii lahaa weeye, isagu iska lahaa. Oo liman ilmulku lyowm, waa yowmkaas yowmuddiinka la sheegaya, maalintaa Ilaahay odhanaya liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar qowluhu alxaqu walahu lmulku. Suurat lancaam saasaa Ilaahay ku tilmaamay. Amaa maliki yowm iddiin waa min almulki, boqortooyo weeye. Labada erey seebay u kala xeel dheer yihiin marka? Min almilki marka laga keeno oo lahaanshaha ah, Iyo min almulki oo boqortooyo ah marka laga keeno, waxaa suuragala shayga inaad mulkidid, laakiin boqortooyo kuu dheeray inaysan jirin. Laakiin markaad mulkidid boqortooyona kuu dheer tahay, wuu ka xeel dheer yahay. Saasaa loo yidhi markaa maliki qiraa'ada abaa macno ahaan u xeel dheer. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala, marka maxaa loogu gaar yeelo loo yidhi maalinka qiyaamaha Allaha mulkiyo weeye? Awalba soo Alla subxaana wa tacaala cid walba ma mulkiyin. In la yidhi waa maalik yowmiddiin ma diideyso maalmaha kale inuusan asagu mulkinin. Ee a'immadu waxay yidhaahdaan maalmaha kale adduunyada la joogo dadka mulkiga iyo boqortooyada sheeganayaa badan, laakiin maalintaa cid sheeganaysaa ma jirto. Carab iyo cajam, gaal iyo muslim, cid sheeganaysa boqortooyo iyo mulki ma jiro. Cid waliba waa maaragtay waa ka takhaliday booskaasoo waa ka tagtay. Alla wuxuu subxaana wa tacaala iyaaka ay quuluu waxaad tidhaahdaan bay ka dhigan tahay, iyaaka adiga oo keliya baanu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga oo keliyaanu nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa oo ku kaalmaysanaynaa. Ee ihdinaa allowna hanuuni, assiraada jidkii nagu hanuuni, almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina kuwii jidkooda ahaa, ancamta aada u nicmaysay, calayhim dushooda, gayri almaqduubi kuwii aada u cadhootay aan ahayn, calayhim dushooda aada u cadhootay, wala adaalliina walaa gayri adaalliina kuwii aada lumisayna aan ahayn. Labada jumle ee iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaada labada jeerba waxaa loo hormariyey inay faa'iidayso xasri, koobid hadalka lagu koobo, oo waxay ka dhigan tahay iyaaka nacbudu ay nacbuduka iyaaka laa hayraka, adiga oo keliya ayaanu ku caabudaynaa, cid kale kuma caabudayn, cid kale ma caabudayno. Sababtaa iyaada mafcuulka ah baa la soo hormariyey, soo hormarinta la soo hormariyeyna xasri bay keenaysaa, soo celcelinta la soo celceliyeyna ihtimaam bay keenaysaa. Oo waa la odhan karayay iyaaka nacbudu wa nastaciinu, laakiin iyaada in labada jeerba la soo celiyey waa lilihtimaam, mowduuca laga hadlayaa muhiimad loo yeelayaa. Culimmadu waxay dhahaan Qur'aanka sirtiisu faatixada weeye, faatixada sirteeduna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, liannahu diintoo dhan baa ku idil oo iyaaka nacbuduna waxay tilmaamaysaa altabaru'u min ashirki, shirki iyo gaalnimo qofku inuu ka beri noqdo. Iyaaka nastaciinna waxay tilmaamaysaa altabaru'u min alxawli waalquwa, qofku awood iyo xeelad inuu ka beri noqdo oo arrinkiisoo dhan aw Ilaahay keliya tabaaraka wa tacaala aw u tala saarto. Facbudhu watawakal calayhi wamaa rabuka bigaafilin cama tacmaluun, iyo qul huwa araxmaanu aamanna bihi wacalayhi tawakalna. Marka qofku wuxuu muujinayaa inuu cibaadadana Ilaahay u keli yeelayo subxaana wa tacaala, isticaanadana au asaga keligiis weydiisanayo, kaalmada uu keligiis weydiisanayo. Sababtoo ah kaalmo weydiisigu iyaduna waa qeyb cibaadada ka mid ah, qeyb cibaadada ka mida weeyaano waa waxyaalaha aan la ogolayn in Ilaahay qeyrkii loo leexiyey subxaana wa tacaala. Qofku waa inuu an yastaciina billaah, waida stacanta fastacin billaah ayuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Markaad cid kaalmo weydiisanaysid, Ilaahay kaalmo weydiiso. Hadalka intii suuradda qeybtii hore hadalka la soo sheegaya qeyb buu ahaa, hadda laakiin khitaab baa laga dhigay, Ilaahay toos loola hadlayo. Iyaaka nacbudu, Ilaahu adaan ku caabudayna, wa iyaaka nastaciin. Aimada qaarkood aayadda sharaxeeda oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin kutub waaweyn bay ka qoreen, dhowr jus ah, sida maaragtay Madaarij Saalikiin bayna manaazili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo alimaam Ibnulqayim uu leeyahay raximah llahu tacala. Waa kitaab weyn oo dhowr jus ah weeye, oo diintu siday ugu idishahay labadaa jumlo Iyaaka nacbudu iyo iyaaka nastaciin ayuu maaragtay ku sharxayaa kitaabkii ka horreeyey ee maaragtay Manaazil Saa'iriin oo uu sharxayo. Saxiix Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, xadiidu lqudsi, rasuulku au yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi nisfayn. Salaadda halkan faatixadaa loola jeedaa. Faatixada qofku markuu akhrinayo labaan u qaybiyey baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: fa nisfuhaa lii wa nisfuhaa licabdi. Kala badhna waxaa leh anaa iskale buu Alla yidhi, kala badhna addoonkaygaa iskale. Markuu addoonku yidhahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa addoonkaygii waa i ammaanay. Markuu yidhahda alraxmaani araxiimna, ahnaa calaya cabdii, addoonkaygii waa i ammaanay. Xamdigiiyo hanaaga farqi yar baa udhexeeye. Markuu yidhahda maaliki yowmi ddiin, Alla wuxuu yidhahdaa majadanii cabdii, addoonkaygii waa i sharfay oo mulkigaygu ii qiray. Markuu yidhahda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Alla wuxuu yidhahdaa haada baynii wa bayna cabdii, tan anigii addoonkaygay noo dhaxaysaa, walicabdii maa sa'al, addoonkayguna intuu i weydiistay buu iska leeyahay. Oo iyaaka nacbuduna waa xaqi Ilaahay, oo waa Ilaahay oo cibaadadii loo gaar yeelayo, asagaa iska leh. Wa iyaaka nastaciinna waa duco Ilaahay qofku au weydiisanaya in Ilaahay u kaalmeeyo, marka asaguna intuu weydiistay buu leeyahay. Ihdina asiraada almustaqiim ilaa aakhirkana waa duco oo Ilaahay wuxuu odhanayaa haada licabdii walicabdii maa sa'al, intaa ducada ana addoonkaygaa iska leh, addoonkayguna wuxuu leeyahay wixii au i weydiistay ayuu Alla odhanayaa. Marka ihdinaa, Allow nagu hanuuni, asiraata almustaqiima, jidka toosan oo islaamka iyo wixii islaamka soo hoosgelayay baa siraatulmustaqiimka loola jeedaa. Erayo badan oo saxaabada iyo taabiciintu ay ku fasireen siraadka mustaqiimka ah waa tafsiiru tanawuci aynu xalay soo marnay, erayadii kala duduwanaa laakiin ujeedkoodu isku mid ahaa. Oo haddii la yidhaahdo siraadka mustaqiimka waa Qur'aanka, waa sunnada rasuulka sala Allah alay wasalam, waa islaamnimada, waa diinta oo la raaco, waa kitaabka Ilahay, waxo dhan waa isku wada mid weeye. Alfaadda unbaa kala duwan, laakiin ujeedku waa isku mid weeyaan. Marka jidkaa toosan ee mustaqiimka ah Ilaahow nagu hanuuni. Marka qofku hadduuba mu'min yahay oo au islaamkiiyo diinta qaatay, ihdinaa inuu yidhaahdo muxuu uga baahan yahay? Saw lama hanuunin oo islaamkii muu qaadan oo islaam ma ah. Culimmadu waxay yidhahdaan waxaa loola jeedaa laba arrimood midkood. In loola jeedo ihdinaa, Ilaahow hanuunka nagu dul sug. Markaa sugitaan buu Ilaahay weydiisanayaa. Qofkii hanuunka la siiye islaamay ee dee tukanayey ee Ilaahay caabudayey ee markuu Ilaahay weydiisanaya Ilaahay hanuuniyo, waa min baab inuu Ilaahay weydiisanayo in islaamka iyo iimaanka lagu dul sugo. Iyo in la yidhaahdo waa min baabi talabi ziyaada. Hidaayadiiyo hanuunku ayadaa maraatib leh, hal meeloo keliya kuma eka. Marka wuxuu Ilaahay weydiisanayaa qofku in Ilaahay u kordhiyo hanuunka, oo hanuunkan uu haysto Ilaahay usii kordhiyo ayuu weydiisanayaa. Jidkaasi waa siraada aladiina ancamta calayhim, oo siraada aladiinadu bedelna waa laga dhigi karaa, cadfu bayaanna waa laga dhigi karaa. Jumladii horey fasiraysaa. Jidkaasi waa kee? Waa siraadkii kuwii ancamta calayhim aada u nicmaysay, kuwii loo nicmeeyey jidkoodii weeyaan. Kuwaa loo nicmeeyeyna Suuratu Nisaa ayaa Ilaahay ku sheega: waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min Allahi wakafaa billahi caliima. Marka waa ambiyadii Ilaahay iyo sidiiqiintii, shuhadadii jidka Ilaahay loo laayay, saalixiintii. Kuwaasaa waxay yihiin kuwa Ilaahay u nicmeeyey oo hidaayadii iyo hanuunka loogu nicmeeyey. Waxaa markaa qofku ka beri noqonayaa gayri almaqduubi calayhim, ay gayr siraati almaqduubi calayhim, Kuwii loo cadhooday dushooda, kuwaa jidkooda Ilaahu hana marin. Iyo wala adaalliina walaa gayri adaalliin, kuwii lunsanaa ee jidka ka lumay waddadoodana Ilaahu hana luminin, waddadoodana Ilaahu hana marinin. Marka almaqduubi calayhim waa qolyihii Yuhuudda ahaa weeye, daalliintuna waa kiristaankii weeyaan. Labadaa wasfi waxaa loo kala siiyey ama labadaa tilmaamood, qoladan Yuhuudda ah waxay camal iyagoo cilmi leh oo aqoon leh ayay diideen inay aqoontoodii cilmigii ku camal falaan. Faqadiba Allaahu calayhim, dabeetana Ilaahay baa u cadhooday. Kuwan daalliinta ah ee kiristaankuna ayagoon cilmi lahayn oo kitaabkiiba iskaga tegey ayay damceen inay jaahilnimo ku cibaadaystaan, fadalluu, jidkii bay ka lumeen. In badan baana Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay kuwaan u cadhoodka u cadhooday iyo kuwaani lumitaanka ay lumeen. Qur-aanka aad baa loogu soo celceliyey: bi'sa ma shtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala Allahu bagyan an yunazila Allahu min fadlihi cala man yashaau min cibaadihi fabaa'uu biqadabin cala qadab walilkaafiriina cadaabun muhiin. Sidoo kale man lacanahu Allahu waqadiba calayhi, waa qolo Ilaahay u lacnaday oo Ilaahay u cadhooday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil. Marka aad baa loogu soo celceliyey lumitaankooda iyo cadhada Ilaahay u cadhooday. Cidda jidkeeda laga leexanaya marka ee Ilaahay la weydiisanaya inuu Ilaahay naga leexiyo, ma labadaa qolo keliya? Sow gaalo kaloo tiro badani ma jiraan? Ilaa hadda waxaa la Ilaahu hana marinin jidka kuwa loo cadhooday oo Yuhuud ah iyo jidka kuwa lumay oo kiristaan ah. Gaaladii kale tirada badnayd aaway? Mushrikiin baa jirta, mulxidiinta Ilaahay diidan baa jirta, kuwa maaragtay dabcaabudkaa jira, waxaasoo dhan baa jira. Culimmadu waxay leeyihiin labadani waxay asal u yihiin gaalnimada adduunka ka jirta oo dhan, labadanay ku kala daba fayshaa. Marka waa Yuhuud iyo wixii Yuhuud ku daba fayla iyo kiristaan iyo wixii kiristaan ku daba fayla, oo cid kasta oo ayadoo og waxaanay samaynaysaa inay khalad tahay oo gaalnimo tahay oo diinta Ilaahay dhinac marsan tahay sidaa ku socota, waddadii Yuhuudday haysaayo hayri almaqduubi calayhim bay gelaysaa, almaqduubi calayhimtii bay gelaysaa. Cid kasta oo cilmi la'aan iska camal fashay oo kufrigan iyo gaalnimadan ay ku jirta iska indhala-aan ku gashayna daaliintan ay gelayaan. Marka labadan qolo un ayaa lagu kala daba faylayaa. Inta badanna labadooda aad loo soo celceliyaa, waayo ayagaa asal u ah kufriga iyo gaalnimada, ayagaa asal u ah. Suurat Lbaqara qaybta yara horeynu ka qaadan doonaaye. Suuradda Suurat Lbaqara waa madaniye weeye. Intaynaan ka tegin, aakhirka Faatixada waxaa sunno ah marka la dhammeeyo in la dhaho aamiin, aamiin in la dhaho ayada oo aan miinka la shadahayn. Aamiin in la dhaho. Hamsada waa la madi karaa, waa la gaabin karaa, laakiin miimka waa inaan la shadin oo aamiin ama aamiin oo keli ah, qasri iyo madi labadaba iyadoo la samaynayo waa mustaxab. Yaa loo sunneeyaa? Imaamkiiyo ma'muumkaba waa loo sunneeyaa marka la tukanayo. Imaamkiiyo ma'muumka waa loo sunneeyaa. Weliba imaamku waa ma'muumka waxaa la rabaa inuu ku beego midda imaamka oo la sugo. Oo meesha hadda marka imaamku au suuradda saa u dhammeeya aamiintu isla kacayso, intii yarayda imaamku neefsanaya sax maaha. Marka qofku waa inuu sugo midda imaamka, waa inuu ku beego, waayo ajar baa ku jiro. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qofkii labadaasi isu waafaqaan ta'miintiisa iyo ta imaamku in loo dembi dhaafayo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan asigu salaada ku jirin laakiin faatixadoo la akhriyey maqlayay, isaga inuu aamiin dhaho ma loo sunneeyaa? Haa, waa loo sunneeyaa. Xataa haddaad soo socotay oo imaamku faatixadii dhammeeyey ama adigu dadka tukanayaba aad ku jirin, Inaad aamiin tidhaahdid waa sunno weeyaan. Ayib, Suurat lbaqara waa madaniya weeyaan, waa aqwalu suuratin fi lqur'aan, waa suuradda Qur'aanka ugu dheer weeye xagga bogoga iyo xagga aayaadka labadaba. Fadaa'il badan bay leedahay oo u soo arooray. Waxaa ka mid a xadiiska Muslim wariyey fii saxiixihi iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmed. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: guryihiinna ha ka dhigina qubuur aan Qur-aan lagu akhriyin, faina albeyta aladii yuqra'u fiihi suuratu lbaqara laa yadkhuluhu shaytaan. Beytkiiyo guriga lagu akhrinayo suuratu lbaqara shaydaanku ma soo galo. Riwaayo kaloo Cabdillahi bni Mascuud: ina ashaytaana yafiru, wuu ka cararaa, min albeyt aladii yasmacu fiihi suurata albaqara ama yusmacu fiihi suurat lbaqara. Guriga suurat lbaqara laga maqlayo wuu ka cararaa, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiis saxiixa ku soo arooray in nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina likulli shayin sinaaman, shay kastaaba kurus iyo meel ugu sarraysuu leeyahay, wa ina sinaama alqur'aani albaqara, Qur-aanka kuruskiisa iyo meesha ugu sarraysaay waa suurat lbaqara weeyaan, ayuu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam: tacallamuu suurata albaqara, suurat lbaqara barta, fa ina akhdahaa baraka, qaadashada la qaato ee qofku la saaxiiba waa barako, wa tarkahaa xasra, ka tegitaanka laga tagay qofku akhrin waaya waa qoomamo, walaa tastatiicuha albatala, kuwa maaragtay sixiroolayaashuna ma awoodi karaan. Dabeetana nebigu xoogaa buu aamusay calayhi salaatu wasalaam, kadibna wuxuu yihi: tacallamuu suurata albaqara wa aali Cimraan fainahuma azahraawaan. Labadaas suuradood akhriya, Baqara iyo Aali Cimraan, qiyaamaha waxay imaan doonaan ayagoo qofka hadhaynaya, kaannahumaa khamaamataani aw khayaayataan, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku markuu qiyaamaha yimaado, suuratu lbaqara ayaa hogaaminaysa iyo Aalu Cimraan, oo xadiiskii Annawaas ibnu Samcaan saasaa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi. Qur-aankiina waa la keenayaa, ehelkiisii ku dhaqmi jirayna waa la keenayaa. Taqdumuhum suuratu lbaqara wa Aalu Cimraan, waxaana hogaaminaya suuratu lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi. Qowlkaasaa xoog badan oo in la yidhaahdo waa mima ista'hara Allahu tacaala bicilmihi, waa waxyaalaha Ilaahay cilmigiisa ou u dibdhigtay, oo bilowga suuradaha xuruufta noocaasee ku soo arooray oo maaragtay aliflaamiim iyo xaamiim iyo saad iyo nuun iyo qaaf iyo dhammaantood in la yidhaahdo Allahu aclamu bimuraadihi baa xoog badan. Alimaam Alqurtubina raximah llahu tacaala wuxuu sheegay saxaabada waaweyni sidaas inay qabeen, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo Cabdillaahi bni Mascuud, saasay qabeen in la yidhaahdo Allahu aclam, oo la yahay cilmigeeda Ilaahay baa subxaana wa tacaala la gaar ah. Sababta loo sheegay maadaama cilmigeeda laynaga qariyay maxay tahay? Xikam badan baa ku jira, oo xikamkaa ku jira waxaa ka mid a taxaddi. Gaaladii baa lagu caraysanayaa oo waxaa la leeyahay Qur'aankan waxaa ka mid ah qayb aydaan macnihiisa keeni karin, xuruuftuu ku qoran yahay waa xuruuftii luqadiinna, ereyadu waa ereyadii aad taqaaneen, mana macnayn kartaan, macno uma keeni kartaan. Taxaddi waa yahay. Marka ikhtibaar iyo imtixaan baa ku jiro, oo waa qeybtii mutashaabiha Qur-aanku ka mid yahay. Mutashaabihuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha laysku imtixaanay oo la rabo qofku inuu rumeeyo oo ausan dood iyo muran ka keenin. Iimaanka qofka lagu tijaabinaya, lagu imtixaanaya. Dalika ay haadaakani alkitaabu waa kitaabkiio laa rayba wax shakiyi fiihi dhexdiisa aysan ahaanin, hudan xaal aw hanuun u yahay Lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanayana au hanuun u yahay. Dalika alkitaabu ay hada alkitaabu, saasaad leedahay, oo dalika bimacnaa haadaa baa loola jeedaa. Ismi ishaare baciida baa la isticmaalay, waana ismi ishaare qariiba baa loo jeedaa, sida Mujaahid iyo Cikrima iyo Saciid ibnu Jubayr iyo qayrkoodba ay qabeen. Wayna badan tahay labada erey in la kala qaato oo daalika la isticmaalo haadaana loo jeedo, haadaa la isticmaalo daalikana loo jeedo. Alkitaabu qur'aankaa loo jeedaa, kitaab kale looma jeedo. Ciddii ku fasirtay in loo jeedo Towraad iyo Injiil waa qowl baciida weeye, waa kitaabka qur-aanka ah weeye. Laa rayba, wax shakiyi, fiihi ay fii hada alkitaab muusan ahaanin. Hudan xaal aw hanuun u yahay. Markaynu sidaana markaa hudan waynu nasbinay, waxayna ku nasbinay inay xaal tahay, oo hudan xaal ay xaala kownihi, xaal aw yahay haadiyan mid hanuuninaya, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanaya. Marfuuc baa laga dhigi karaayoo kitaabkaa laga nactiyayn karaa. Hudan, kitaabkaasoo hudan hanuun u ah, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanaya hanuun u ah, isagana waa lagu macnayn karaa. Hidaayada halkan waxaa lagu gaar yeelay muttaqiinta, waayo hidaayada halkan laga hadlayaa waxay tahay hidaayatu tawfiiq, waafajinta, midaana mu'miniinta iska leh. Meelo kalena qur-aanka waa lagu sheegayoo qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaaun, dadkii iimaanka lahaa ayuu u yahay hanuun iyo caafimaad ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Iyo wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Hidaayada laga hadlaya markaa hidaayada tawfiiqa ah muttaqiinta iskale taas. Marka lagu sheegay qur-aanku inuu yahay hudan linnaasna, sida suuradda laftigeeda inoogu dhex imaan doontana, hidaayadii hidaayat dilaalati waalirshaad, qur-aanku cid walba xaqa wuu tusinayaa, cid walba xaqa wuu u caddaynayaa, dadkoo dhanba ayaa loo jeedaa. Aladiina muttaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaya bilgaybi, haybka rumaynaya, oo wayuqiimuuna oogaya alsalaata, salaada oogaya, wa mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aanu ku arsaaqnayna yunfiquuna bixinaya. Muttaqiintaasaa la sii nactiyeeyey oo muttaqiintaas iyay yihiin waa aladiina yu'minuuna bilgayb, waa kuwa rumaynaya haybka. Haybkana waxaa loola jeedaa wax allaale iyo wixii indheheenna ka maqan ee laynooga warramay. Rumaynta Alla la rumeeyo, malaa'igtiisa, kutubta, rusushii aynaan soo gaadhin, qiyaamaha iyo wixii imaan doona, jannada iyo naarta, la kulanka Ilaahay iyo wixii bacsiga iyo mowdka ilaa aakhiri, waxaasoo dhan waa hayb weeye. Marka waa kuwa haybkaas rumaynaya weeyaan bu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Marka ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb ay maca algayb, Rabbi bay ka cabsanayaan ayagoon Rabbi indhaha saarin. Oo Ilaahay waa hayb ma la odhan karaa? Haddii loola jeedo wax aynaan arkahayn, dee Ilaahay ma aragna subxaana wa tacaala. Laakiin marka la fiiriyo inuu Alla yahay subxaana wa tacaala mid ina arkaya meel walbaynu joogno, cilmigiisa iyo ogaalkiisa iyo araggiisa inagula socda, xaggaa marka laga fiiriyo hayb ma aha. Laakiin marka la fiiriyo inuu indhaheenna ka maqanyayna toos indhaha ugu arkahayn inta adduunka la joogo, haybka waa lagu darayaa markaas. Marka yu'minuuna bilghaybi bay rumaynayaan, wixii ka maqnaa ee hayb ahaa ayay rumaynayaan. Haybkuna waa sir Ilaahay oo Ilaahay dib dhigtay. Aadamuhu wax walba cuquushiisa iyo qalbigiisu ma gaari karo. Marka waa inay jiraan waxyaalo haybiyaad ah oo aynu rumaysannahay, laakiin caqligeenna uusan gaari karin. Caqliga aadamuhu intuu gaari karaa wax yar weeye. Qofka hadda aada u jeegtid ee arkaysid, haddii gidaarka aad joogtid gadaal laga mariyo oo intuu wax sameeyo lagu yahaa wixii au sameeyey sheeg, ma sheegi kartid, soo maa? Intaasuu kuu jiraa hadda gidaarkaad adigu joogtid baa xagga kale laga mariyey, waxaana lagugu yidhi wixii au sameeyey sheeg, ma sheegi kartid. Dabaqa xagga saraa la saaray, wax soo samee baa lagu yidhi, muxuu soo sameeyey ma garan kartid. Marka waa inta ugu dhoweeyey wixii umuuraha aakhiro ku saabsanaa iyo markii qabri la galay Iyo la kulanka Ilaahay iyo janno iyo naar, iyaguna waa qeyb ka sii fog weeye. Loogama qiyaas qaadan karo marka waxyaalahaynu adduunka ku naqaano iyo waxyaalahaynu aragno, loogama qiyaas qaadan karo. Wa yuqiimuuna asalaata, salaaday oogayaan. Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay iqaamatu salaadka waxaa loo jeedaa dhammaystirka la dhammaystiro rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo tilaawadeeda iyo khushuuceeda iyo qaabilaadda si saxa qofku usoo qaabilo ayaa loo jeedaa. Marka salaaddii bay toosinayaan, wixii salaaddu u baahnayd bay dhammaystirayaan. Wa mima rasaqnaahum, mintu waa tabciido, wixii aanu ku arsaaqnay wax ka midana yunfiquuna way bixinayaan. Oo dee wada bixiya lama odhanina, qayb ka mida unbay bixinayaan oo loo diray. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, Qur-aanka waxaa aada ugu badan in la israaciyo salaada iyo waxbixinta. Marka maxaa ka dhexeeya salaada iyo waxbixinta? Zakadiiyo Qur-aanka in badan baa sakadiiyo salaada in badan baa la isku laray oo la israaciyey. Oo culimada waxay yaaba ilaa 88 meelood Qur-aanka ka mid ah ayaa sakadiiyo salaada la israaciyey. Sakadu waa qayb infaaqa ka mid ah. Meelo kaloo badanna waxaa la israaciyey oogidda salaada iyo infaaq iyo waxbixinta. Waxay leeyihin markaa culimmadu, salaada oogitaankeedu xuquuqda Ilaahay bay ra'si iyo madax u tahay, infaaq iyo waxbixintuna xuquuqda addoommada iyo addoommada in wax la tiruu asna ra'si iyo madax u yahay. Marka waxay ka dhigan tahay qofkii labadaa kulmiya oo salaadana ka soo baxoo ooga, infaaqiisuna fiican yahay iyo waxbixintiisu, qofkaasi waa qof xaq Ilaahay iyo xaq aadamaba ka soo baxay. Labadii xaqba mid ka soo baxay wey. Salaaduna waxay ra'si u tahay xuquuqdii Alle, infaaq iyo waxbixintuna wuxuu ra'si u yahay xuquuqdii ay lahaayeen makhluuqiinta iyo dadku lahaayeen. Waaladiina kuwa weeyaan yu'minuuna rumaynaya bimaa unzila ilayka. Waaladiina mu'miniintu, aladiina kuwa weeyaan bay, waladiina kuwii weeyaan yu'minuuna rumaynaya mu'miniintu ama muttaqiintu bimaa kii unzila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, wamaa kiibay rumaynayaan unzila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, wa bilaakhirati aakhirana hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiininaya weeye oo yaqiinsan. Muttaqiintaas ama muminiintaa laga soo warramay waxay rumaynayaan bimaa unzila ilayka, wixii adigoo Nebi Maxamed lagugu soo dejiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waxyigii iyo Qur-aankii lagugu soo dejiyey way rumaynayaan. Wamaa unzila min qablika, adiga hortaa wixii la soo dejiyena way rumaynayaan. Dee labadaa qofka hadduu mid diido mu'min noqon maayo. Wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey hadduu inkiro dee mu'min ma noqonayo. Wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey hadduu rumeeyo laakiin rusushii Ilaahay mid ka mida aw beeniyo ama kitaabkii lagu soo dejiyey aw beeniyana, mu'min ma noqonayo. Oo Suuratu Ashucaraa waxaa inugu imaan doonta in badan waxaa la soo celceliyey qolo hebla waxay beeniyeen almursaliin, rusushii Ilaahay oo dhan bay beeniyeen. Qolo walbana hal rasuul baa loo diray. Marka a'immadu waxay yidhahdaan in la beeniyo hal rasuul waxay ka dhigan tahay rususha Ilah o dhan in la beeniyey. In la beeniyo hal kitaab oo kutubta Ilaahay soo dejiyey waxay ka dhigan tahay kutubta Ilah o dhan in la beeniyey ayay ka dhigan tahay. Qofku muslim noqon maayo. Ilaa hadda Yuhuudda iyo Kiristaanku kutub badan bay rumaysan yihiin, kitaabkii Ciisey rumaysan yihiin, kii Muusey rumaysan yihiin, kuwo ka horreeyay rumaysan yihiin, laakiin muslimiin ma aha, mu'miniinna ma aha, liannahum waxay diidan yihiin kitaabkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh waali wasalam. Marka labadaba kuwani way kulminayaanoo bimaa unzila ilaykana way rumaysan yihiin, wamaa unzila min qablikana way rumaysan yihiin. Wa bilaakhirati aakhirana hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan weeye, kuwa yaqiinsan weeyaan. Aayaadkan qowlka xoogga badani waa inay hal qolo ka hadlayaan oo cid kasta oo tilmaamaha laga helay, ama ahlu kitaab hore ha ahaato, dad horey ahlu kitaab u ahaan jiray, ama mushrikiintii Carbeed ha ahaato, ama qof mulxid ahaan jiray ha ahaado, tilmaamahaas qof walboo yeesha bay ka hadlayaan. Saasaa xoog badan. Aimada qaar baa kala qaadqaado oo yidhi aayaddana dad baa loola jeedaa, aayadda horena dad baa loola jeedaa, laakiin inay hal siyaaq u wada socdaan ayaa xoog badan. Ulaa'ika kuwaas ay ilmuttasifuuna bima taqadama, Kuwa tilmaamihii hore lasoo sheegay lihi calaa hudan, hanuun dushii bay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday. Kuwa tilmaamihii lasoo sheegay leh, aliimaanu bilgayb iyo iqaamatu asalaa iyo alinfaaqu fii sabiili illah iyo aliimaanu bima unzila cala arusul, tilmaamaha kuwa leh, qeybka oo la rumeeyo, salaada oo la oogo, wixii Ilaahay ku siiyo wax laga bixiyo, rususha wixii lagu soo dejiyey oo maaragtay la rumeeyo, qiyaamo iyo aakhiro la rumeeyo, kuwa tilmaamahaa lihi calaa hudan min rabbihim, hanuun xagga Rabbigood ka ahaaday oo nuur iyo bayaan iyo basiir ay haystaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga oo keliya ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Ulaa'ikadu waa mubtade, almuflixuunna waa khabarkii. Damiir waxaa la dhex geliy lahaa damiiru lfasli, wuxuu faa'iideeyaa xasri. Waxay ka dhigan tahay ulaa'ika kuwaa la soo sheegay keligood, hum ayaga oo keliya unbaa almuflixuuna kuwa liibaanay, cid kaleoo liibaantay ma jirto. Qofkii intaa rumeeye lasoo sheegay waa liibaanay, waa muflix. Qofkii intaa aan rumayninna muflixiinta kama mid noqonaya adduun iyo aakhiro toonna. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.